Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan. Waa casharadeenna aan ku baranayna online-ka. Waxa weeyaan chapterkeeni trigonometryga. Waxa weeyaan casharkeeni 21aad. Topican insha Allah ka hadli doona wuxuu noqonaya solving trigonometry equations. Hore arday waxaad soo dhigatay equationska, algebraic equationska sida loo solve garay, si lamid ayaa loo solve garaynaya. Marka equation waa maxay baan leenahay? Equation waxa weeyaan waa isleeg. Isleegtaas means waa maxay? Inta bidixda taalla, inta midigta taalla waa inay isleegaadaan baa ledhahaa. Waxa weeyaan markaan isleeg ka hadlayno waa miisaamidii. Marka waxaan leenahay solving trigonometry equations ama trigonometry equations waa maxay? Waa equations involving into trigonometry functions. Waa isleegyo ay ku jiraan ama ku taxalluqa trigonometry functions. Maxaa ka mid ah sin, cosine iyo tangent iyo saddexdii kaleba. Marka markaynu solve garaynay, sida loo solve garaynay trigonometry equationska, waxaa loo solve garaynay sidii algebraic equationska aad solve garayn jirtay. Isla typically sidii baad solve garaynaysaa. Waay balada pageka ku yaalana 161 ilaa 162, solving trigonometry equations buuggeena. Waay, trigonometry equations waa maxay? A trigonometry equations waa is an equation, waa isleeg that involving a trigonometry function, kaasoo ku taxalluqa ama ay ku jiraan trigonometric functionski. Trigonometry functionska waa sinka iyo coski. Haddaba sida loo solve gareeya, how we can solve trigonometry functions? Waxaa leeyahay trigonometry functions, trigonometry equationska may be solved by the same methods used to the other algebraic equationska. Sidii aan algebraic equationska u solve garan jiray si lamid ayaa loo solve garaynaya. Oo algebra techniqueska la adeegsan jiray maxay? Algebra techniqueska la adeegsan jiray maxay ahaayeen? Techniqueska la adeegsan jiray waxay ahaayeen: kow, waa inaad factorizing, factorization samayn kartaa. Factorization waa inaad taqaana, ardayo. Waa inaad kaloo taqaana waxa loo yaqaano substitution. Waa inaad substitutionna taqaanaa. Waa inaad kaloo taqaanaa wixii loo yaqaanay separation of fractionska. Separation of fractionska waa inaad fractionska kala saarsaari kartaa. Techniqueskii algebra techniqueska la maraya waa kuwaasi. Waay, bal hadda waxaynu kala qaadanaynaa simple linear equations ama simple trigonometry equations iyo trigonometry equations kale. Marka bal hadda buugga nooguma yeelan kuwani, laakiin bal hadda sidaan uga shaqaynayna waxaa la solve the following trigonometry equations. Marka eeg, marka waxaa la solve garaynayaa awal maxaynu algebraic functionska. Balada tan oo kale haddii solve garan loola ka hor, solve haddaan ku dhahay imika tan oo kale, x squared ama cafwan 2x plus 3, 2x plus 4 equal 0, taasoo kale haddaan solve garan ku dhaha, dee 4 kumaad wareejin jirtay. Waxaan jira 2x waxay u dhigan tahay minus 4. X baa la raadinaya, dhinac walba labaad u qaybin jirtay. X markaa maxay u dhigan tahay? Minus 2. Dee waa inagaa solve garan kana waa simple linear equation. Balada tan kale aad u solve garee, x squared plus 2 minus 2x minus 2x equal 0. Tan oo kale arday maxay noqonaysaa? Waa quadratic, waana laba tibxood. Marka waxbaa ka bixi kara tan oo kale, waxbaa laga saari kara factor. X baa ka bixi kartay wadaagaan, waa x minus 2. Halkaa markaa maxaad ka fahantay? X inay laba qiimo yeelanaysa markay powerku 2 yahay. Markuu powerku 1 ahaana maxay yeelatay? Hal qiime. Tan markaa maxay noqonaysaa? X mar waxay u dhigantahay 0 or either baan leenahay, midkood baa 0. Marka haddii laba shay la isku dhufto ay leeyihiin 0, mid ahaan baa 0, ama x minus 2 equal 0. Kan markaa 0 leegis, x equal 2. Marka x maxay yeelatay? Labadaa qiime. Waa markay quadratic tahay. Qaar kale la odhan karaa x squared minus 5x plus 6 equal 0. Tan oo kalena waa maxay? Waa saddex tibxaale, waana quadratic function. See loo solve gareeyaa? Waxaa leedahay laba tiro marka la isku dhufto 6, marka la isku yaama la kala jarana minus 5 ah. Dee waa x minus 2 labadoo minus ah iyo x minus 3. Waa marka factors baa la dhahay. X mar maxay u dhigan tahay 2, marna maxay u dhigan tahay x 3. Waa markaa mid kasta zero leegaysiiyaan wareejiyey. Waa kuwaasoo kale sidii loo solve garan jiray ayaa trigonometry functionskana loo solve garaynaya. Waay, bal hadda halkan arday u fiirsa haddaba. Bal xabadda koowaad baynu qabananaa. Waxaa la yidhi solve, solution baa leenay marka. Waaye, bismillah. Xabadda koowaad ii soo qaad eeda. Eedaan ka shaqaynayna waxaan leeyahay two sin theta. Theta islaan kale waxa la raadinaya waa theta, baaxadda xagasha, minus 1 equal 0. Sidii tii aan markii koowaad ka shaqaynayno kale wanka iska wareeji. Two sin theta baan leenahay equal 1. Dhinac walba laba u qaybi. Sin theta maxay u dhigan tahay? Waa 1 over 2. Thetaan u baahanay. Theta markaa maxay u dhigan tahay? Inverse baan gelinaya. Sin inverse baan leeyahay into half baan leenahay, waa 1 over 2. Su-aal baan idin weydiinayaa. Halkaas sin inverse baan ku dhuftay, xaggana sin inverse. Markaa sin inverse iyo sin caadi waa isla baxaan, theta soo hadhay, xaggana sin inverse of half baan leenahay. Goormuu sin ku half noqon jiray? Wuxuu noqon jiray xagasha markay tahay third degree.
Ama baan leenahay 150 degree. Marka 30-gan waa waaxda koowaad, waa marka la joogo in quadrant one. Tanna waa maxay? Waa marka la joogo in quadrant two, oo sinku laba waxood buu positive ahaan jiray ratiodiisu. This is a positive ratiodiisu laba waxood bay ahaan jirta, waa waaxda koowaad iyo waaxda labaad, inta kale waa negative. Marka solutionka su-aashaasi waa 30 degree ama 150 degree, labaduba waa ku sax. Waay, aadi baan ka jawaabay, waan ila fahantaan umalayn. Waa 30-gan, waa 30 degree, waa waaxda koowaad. 150-kan sidaan ku keenay, 30-kan markaan haysto waa referencekii. 180-ka maxaa ka dhiman 150? Labadaas waax laba kaluu negative ahaan jiraa jira. Haddii negativeka loo baahan ratio hadday negative tahay, laba kaleynu qaadan lahayn. Maxaa ka mid ah? 330 iyo waxaa kaloo ka mid ah 210. Kani waa maxay? Waa waaxda afraad, quadrant four. Kana waa maxay? Waa quadrant three. Laakiin haddii ratiodaas negative tahay baa la qaadan lahaa. Iminka labadaa ma qaadanayno, we don't need, uma baahnin markaa labadan. Waay, su-aashaas waad la fahantay. B-daan ka jawaabaya. Maxaan odhanaynaa? Sin square theta minus sin theta equal zero. Maxaa laga saaraya, ardayga? Waxbay wadaagaan. Sin theta ka saar, ardayo. Halkaa maxay noogu hadhay? Sin theta khaliya minus one equal zero. Haye, mid kasta zero legasi. Sin theta maxay u dhigan tahay? Zero. Or baan leenahay sin theta minus one equal zero. Kan muxuu noqday? Sin theta waxay u dhigan tahay waa zero. Kanna maxay? Sin theta maxay u dhigan tahay? One. Haddaba mid kasta bal qiimee. Theta loo baahanya xagashaasi waxay u dhigan tahay sin inverse of zero degree, ama baan leenahay theta waxay u dhigan tahay sin inverse of one. Goormuu sinku zero soo bixi jiray? Sinku wuxuu zero soo bixi jiray, bal halkan fiirsa graafkeena sin curve-ka. Haddaba fiirsa, halkaas waa 90, halkan waa 180, 270, 360. Wuxuu noqon jiray halkaas markuu sinku saa noqdo, halkaana saasuu noqon jiray. Waayo, halkaas waa one markaa maximumkiisii, halkana hore waynu soo dhigan minimumkiisi waa minus one. Marka kan waa maxay? Eeg, inta meelood sinku zero noqon jiray waa bartaasi kow, bartaasi iyo bartaa. Sin zero marka, sin zero degree waa maxay? Markaa sin zero degree waa zero. Halkaa maxaan ka fahnay? Sin zero degree waa zero degree. Sin zero macnaha sin zero zero duma, cafwan, halkaas sin zero, sin inverse of zero bay ahayd, waa zero degree. Kanna marka, arday, muxuu noqday? Sin one, sin inverse of one. One goormuu sinku soo bixi jiray? Kow waa markaasi. Waxay noqon jirtay markaa theta markay u dhigan tahay 90-ga. Eg, waa marka halkaa taagana sin 90 degree waa 1 bay u dhignayd. Markaa waa 90 degree, 90 degree. Waay, kaasna saasaan ku dhammaaday. Markaa labadaa xagal buu yeeshay kaasna. Waay, bal hadda su-aasha saddexaad baan ka jawaabi doonaa. C-da ayaan ka jawaabayaa. C-da maxaa la yidhi, ardayo? Waxa weeyaan C-da waa two cos theta minus one equal zero. Bal hadda, arday, halkan fiirso. Haye, halkaa radical baa, cafwan, saabu ku daa. Two cos theta dheh, wanka wareeji, wanka xaggaa gee, plus buu qaatay. Dhinac walba laba u qaybi. Cos theta maxay u dhigan tahay? Waa one over two. Dhinac walba labaan u qaybi. Theta ayaan u baahnay halkan. Cos inverse halka ku xaggan, cos inverse maxaa soo haray marka? Theta waa cos inverse of half. Goormuu coska half noqon jira, ardaygu? 60 degree. Hadda tan 30, tan inverse of half waa 30 degree, laakiin coska marka la joogo half, cos half, cos inverse of half, goormuu half noqon jira? Cosku waa 60 degree. Therefore maxaan leenahay? Intan waxay u dhigan tahay 60 degree, ama baan leenahay pi over 3 rad. Haddaan marka waa waaxda koowaad marka la joogo, maxaa kaloo noqon karaa, qiimo yeelan karaa theta? Waxaa kaloo sax ku tahay 360 degree. Waxaan ka jarayaa 60-gan, maxaa soo baxay? 300 oo degree. Maadaama cosku waaxda koowaad iyo waaxda afraadba uu negative positive ka yahay. Marka kan waa maxay? Waa marka la joogo in quadrant two. Waa marka quadrant one la joogo kaasi. Markana waa maxay? Waa marka quadrant four la joogo. Cosku, cos ratioda, cos inverse of half, half wuxuu noqon karaa, uu ku sax noqon karaa waaxda koowaad waa sax iyo waaxda afraadba waa ku sax. Markaa 300 haddaad qaadatid, 60 haddaad qaadatid, markuu cos half inverse, cosku markuu half yahay, values markuu half yahay, waa ku sax intaas. Waay, the lastiga tanka ayaan xabadda ugu dambaysa bal insha Allah eegno. Tankana aan eegno. Waay, D-da ayaan tegi doonaa. Waxaa la yidhi two three Tan squared theta minus 1 equal 0. Wanka iska wareeji. 3 tan squared theta waa 1. Dhinac walba saddex isaga qayb, ardayo, dhinac walba saddex isaga qayb. Tan squared theta waa 1 over 3. Square ka haddaba ka saar, dhinacan square root saar, dhinacan square root. Tan theta waxay u dhigan tahay radical 1 over 3. Haddaba halkaa markaan marayna, dhinaca square rootkaan saaray, dhinacan square rootka. Tan theta marka, ardayga, maxay u dhigan tahay? Halkaas waa 1 divided by radical 3. Maxaa halkaa ku keenay? Xagga sare 1 ku xididku ka baxay waa 1, xagga hoose laakiin kama baxo, waa radical 3. Kadibna theta maxay u dhigan tahay? Tan inverse baan leenahay of 1 divided by radical 3. Goormo 1 of radical 3 ahaan jira ama radical 3 over 3? Waa tanku markuu yahay 30 degree, ama waan odhan karaa 210 degree. 30-ka garta waa waaxda koowaad, waaxda afraad saddexaadna waa 210, 180 maa 30 u geeyey. Markana waa waaxda saddexaad koowaad, markana waa waaxda saddexaad. Kana waa quadrant 1 marka la joogo, kana waa quadrant 3. Maadaama tanku waaxda koowaadna positive ahaa, ratiodan positive ay noqonayso, waaxda saddexaadna ay positive noqonayso. Way marka either inaad jawaabtaa sheegtay, inaad jawaabtaa sheegtaa waa isku mid. Way waxaan malaynaya inaad la fahantay qaybta simple linear, simple trigonometry equationska. Buuggeenu fractions iyo points buu qaadanayaa. Marka doesn't matter, interval uu gelinayaa. Waxaan insha Allah eegi doonaa casharka baan kalaan ka dhigi doonaa qaybta yaraa complicatedka ee trigonometry equationska. Marka casharka 22aad baan insha Allah ka dhigi doonaa, inkastoo inay israacdahayd videoga ayaad ku dheeraanaya. Aad iyo aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.